Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa hub khatar ah oo Maraykanku la sheegay inuu siinayo Ukraine, islamarkaasna Ruushka amuurtan oo ka bixinaya digniin. Waxaynu eegi doonaa muxuu yahay hubkan loogu magacdaray uraniumka la khafiifiyey ee khatarta ah oo iminka Maraykanku uu go'aansaday inuu siiyo Ukraine. Ruushka arrintan wuxuu ka yidhi, Maraykanku waxa uu ka yidhi, iyadoo Maraykankuna uu difaacayo hubkan uu siinayo Ukraine. Maxay tahay ujeeddada amuurtani ka dambaysa ayaan sidoo kale eegi doonaa. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee waddanka Maraykanka John Kirby oo saxaafadda la hadlay ayaa difaacay tallaabadan, waxaana amuurtan ay ka dambaysay iyadoo walaac laga qabay hubkan khatarta ah ee uraniumka ee Maraykanku uu siinayo Ukraine, kaasi oo Ukraine u isticmaali karto dagaalka ay doonayso in ay kaga saarto dalkeeda Ruushka. Haddaba maxaa ka dhalan kara haddii ay noqoto in Maraykanka uu ku adkaysto hubkan inuu siiyey Ukraine? Maxayse noqon kartaa jawaabta xagga Ruushka ka soo yeeraysa ee arrintan ku aadan? Maxaynu iska naqaan hubkan lagu magacaabo uraniumka la khafiifiyey?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, hubkan khatarta ah ee uraniumka ee Maraykanka uu siinaya Ukraine, bal marka ugu horreysa xogta ku aadan warkan sida ku soo baxay iyo waxa laga yiri inooga warran.
Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday qorshe ay Ukraine ku siinayso hubka lagu sheegay uraniumka la khafiifiyey, kaasoo qorshaha military ee Ruushka wada looga hortegayo, taasoo cambaareyn weyn ee dhanka Ruushka ka imaanaysa. Haddaba hubkan lagu wareejinayo waddanka Ukraine ayaa waxa uu qeyb ka yahay qorshayaal uu agab military ugu dirayo Maraykanka waddanka Ukraine oo gaaraya $1 bilyan. Waxaana ka dhashay su'aalo fara badan saameynta laga yaabo inuu yeelan karo uraniumkan la khafiifiyey oo uu ku yeelan karo dadka rayidka ee ku nool waddanka Ukraine. Hase ahaatee maamulka madaxweyne Biden ayaa difaacaya go'aankooda. Afhayeenka u hadlay aqalka cad ee Maraykankana waxa uu wariyaasha u sheegay in hubkani uunan shucaac sii deynin. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inuu hubkani ka culus yahay hubka caadiga ah ee taangiyada lagu isticmaalo ama rasaasta taangiyada lagu isticmaalo inuu ka culus yahay, yahayna mid aanan khatar keenayn oo shucaac ah, hase ahaatee uu yahay mid duleelinaya taangiyada. Khabiiro fara badan oo dhanka Maraykanka ah ayaa difaacaya in uunan waxyeelo lahayn, hase ahaatee ra'yigaasi Ruushkuma qabo.
Waa gartay. Waaya Maxamed, oo marka hadda ka hor ma la isticmaalay hubkan, maxayse yihiin waddamada haystaa?
Hubkan waxaa lagu isticmaalay, sidiisaba waxaa loogu talagalay Maraykanka dagaalkii qaboobaa intuu socday ayuu hubkan uraniumka la khafiifiyey u samaystay taangiyada Ruushku ay leeyihiin ee loo yaqaano T-72 oo hadda Ukraine ka dagaalamaya in lagu duleeliyo. Waxaana lagu isticmaalay dagaalkii waddanka Ciraaq oo hubkii iyo taangiyadii uu lahaa madaxweynihii hore waddanka Ciraaq Saddam Xuseen iyo militarigiisa lagu burburiyey. Waxaana hubkaasi hadda la ogsoon yahay in ay samaystaan wadamo dhowr ah oo uu ka mid yahay Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Bakistan, Britain, dhowr dal oo kalena waxaa la aaminsan yahay in ay haystaan. Waxaana la sheegayaa Ciraaq markii hubkan lagu isticmaalay in ay cabashooyin soo baxeen caafimaadka la xiriira.
Waaya, annagoo halkaas ka raacayna, dabcan mar haddii la yidhahdo waa hub khatar ah oo laga digayo, uranium meesha uu soo galay, maxay tahay marka khatarta iyo uu leeyahay hubkan, ama xagga caafimaadka ha noqdo ama xagga bey'ada ha noqdo?
Waxyeelada caafimaadka ee ka dhalan karta nuclearkan la khafiifiyey ayaa dood badan ka furan tahay, halka saynisyasha qaar ay leeyihiin nuclearkan la khafiifiyey hubka laga sameeyo dhibaatooyin fara badan oo caafimaad ayuu keeni karaa oo ay ka mid yihiin cancer. Cilmi baarisyo kale oo la sheegana way ku gacan sayreen khataraha la sheegayo. Hase ahaatee wararka soo baxay wixii ka dambeeyey, sida cilmi baarayaashu ay sheegeen, waddanka Ciraaq markii lagu isticmaalay in caruur badan ay dhalatay oo aan caadi ahayn oo naafa ah ama madaxa weyn yahay ama gacmaha yaryar yihiin ama uurka u weyn yahay ama aan madax lahayn. Waxaa sidoo kale militariga Maraykanku ay sheegayaan markii la isticmaalay nuclearka la khafiifiyey 1991-dii dagaalkii gacanka ee ugu horreeyey in lagu tilmaamay inuu ahaa mid wax yar oo shucaaca leh. Waxaana la sheegay in khatartiisu ay tahay haddii xaddi fara badan aad ku neefsato in dhibaato geysan karo. Hay-adda Qaramada Midoobey ugu qaabilsan ee korjoogteynta arrimaha la xiriira nuclearka ee la yirahdo magaceeda marka lasoo gaabiyo IAEA ayaa sheegaysa in khatarta caafimaad ee ka dhalanaysa nuclearka la khafiifiyey ay tahay sun chemical ah, laakiin aanay ahayn shucaac. Waxaana muuqata haddii xaddi fara badan oo suntaas inay jirkaaga gasho in keliyaha ay waxyeelo gaarsiin karto, xaaladaha qaarna in qofka inuu kaadiyo ay dhib ku noqonayso. Hay-adaha caafimaadka iyo hay-adaha sayniska ayaa waxay isku raacsan yihiin in xaddi fara badan oo nuclearka la khafiifiyey hadduu qofka ku neefsado in laga yaabo in ay jirkiisa sun ku noqoto ka hor inta aanan la kulmin waxyaabo la xiriira shucaac.
Waa gartay, waa yahay. Dabcan Ruushka arrintan waa uu ka hor yimid wuuna cambaareeyey. Marka maxay tahay waxyaalaha Ruushka uu sheegaya ama ku doodaya ama ku andacoonaya ee ku aadan hubkan Ukraine la siinaya, Maxamed?
Ruushka waxa uu sheegayaa in arrintan uu aad u cambaareynayo in hubkan nuclearka la khafiifiye ah in la siiyo waddanka Ukraine. Go-aanka maamulka Maraykanku ay ku gaareen inay hubkaasi u diraan waddanka Ukraine in ay tahay in ay cad tahay sida ay bini aadamnimada uga soo horjeedaan. Arrintaasna waxaa sheegay safiirka waddanka Ruushka u fadhiya dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, bayaan uu soo saaray. Safiirka oo hadlaya ayaa wuxuu yidhi waxaa cad in dowladda Maraykanku ay ku maandhaafsan tahay fikirka ah in ay istiraatiijiyad ahaan dowladda Ruushka uga adkaato, diyaarna u tahay inay wax walba samayso kuna dagaalanto askariga ugu dambeeya ee waddanka Ukraine. Hase ahaatee waxay sidoo kale khatar gelinayaan mustaqbalka jiilasha soo socda ee waddanka Ukraine. Nin journalista ah oo arrimaha militariga wax ka qora ayaa isna warbaahinta waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay kasoo horjeedo gebi ahaanba mowqifka dowladda Maraykanka iyo inay gantaaladan radioactive-ka ah, radioactive khatar aan lahayn, inayna qabin Ruushku oo ay khatar badan leeyihiin. Ruushkana waxay u aragtaa arrintani inay dagaalka dardar gelinayso. Dowladda Ruushkana waxa ay sheegaysaa in arrimahani la xiriira howlgalka military ee gaarka waddanka Ukraine ka socda inayna saameyn haba yaraatee ku yeelanayn, howlgalkana uu soconayo wax kasta oo dhaca iyo wax walba uu Maraykanka Ukraine siiyo. Ruushku waxay intaasi ku darayaan in ay kulan isugu yeerayaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay bishan aan ku jirno 12-keeda, loogana hadli doono mawduuca la xiriira hubkan nuclearka la khafiifiyey Maraykanku uu siinayo waddanka Ukraine.
Waa gartay. Marka Maraykanku muxuu isku difaacayaa ama ku andacoonaya, Maxamed, markay timaado hubkan uu siinayo Ukraine?
Maraykanka iyo khabiiradiisa kulli waxay isku raacsan yihiin in sababo caafimaad oo fara badan inay jirin, gantaalada noocaana ee taangiyadana in ay waxtar u leeyihiin in waddanka Ukraine uu iska difaaco taangiyada faraha badan ee Ruushka uu leeyahay. Ruushka waxa ay ku eedeynayaan inuusan doonayn in taangiyadiisa la burburiyo. Waxa uu jeclaan lahaa, buu leeyahay Maraykanku, Ruushku in aynan Ukraine haysan agab ay taangiyada Ruushka ku burburiso. Intaa marka la yiraahdo, daawadayaasha HBN waa inay ogaadaan Ruushka marka ay timaado arrimaha nuclearka ama samaynta farsamada nuclearka, ama ha noqoto mid military ahaan loo isticmaalayo, ama ha noqoto mid shidaal ahaan loo isticmaalayo, ama ha noqoto mid koronto laga dhalinayo, waxa uu ka mid yahay dalalka ugu khibradda badan marka ay timaado hubka nuclearka. Arrintaana waxaad moodaa dhowr gooro horena mas-uuliyiinta waddanka Ruushka waa ka digeen in ay xaaladda dagaalka meel khatara gaarsiinayso. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey marka bisha Sebtembar 12-keeda la gaaro, insha Allahu tacaala, waxaan u sheegaynaa daawadayaasha HBN in aan la socon doono, barnaamij gaarana ka samaynayno dooda ka dhici doonta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la xiriirta arrintan xasaasiga ah ee keeni karta in dagaalka Ukraine uu weji cusub galo.
Waya maxa, marka ugu dambayntii khubaradu maxay ka leeyihiin Ruushka? Dabcan hub badan buu haystaa, nuclear la khafiifiyey ha noqdo, hub aad u culus oo nuclear ah, waa tan la keenaya dalka Belarus hub aad u fara badan oo gantaalaha nuclearka lagu rakibayay. Maxay khubaradu ka leeyihiin markaa haddii arrintan Maraykanku uu ku adkaysto wax imaan kara?
Waxaa cad, muddo dheer ayaa waxaa la sheegayey Ruushka waxaa ka dhammaaday gantaaladii, Ruushka waxaa ka dhammaaday hubkii, Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan ayuu hubka qaadanayaa, Shiinaha ayaa hub shiinaysa. Laakiin khubaradu waxay leeyihiin xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay dagaalka Ukraine ka socda oo Ukraine ay Ruushka kula jirto, agabka military ay Ukraine u baahan tahay iyo kaydka iyo wax soo saarka xagga militariga ee reer galbeedka ayaana isu dhigmay. Waxaana la leeyahay, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, waxaa dhammaaday wax allaale iyo wixii gantaallo, taangiyo ama hub kale lagu isticmaali lahaa oo waxtar ka noqon kara dagaalkan ee dhanka Ukraine. Sababtaas ayaana keenaysa in dowladda Britain ay hore u dirtay, horena u sheegtay in nuclear la khafiifiyey ay Ukraine haysato, ayaduna ay qabto ra'yiga ah inuu waxyeelo weyn lahayn. Maraykankana hadda waxaad moodaa tilaabadan tii ugu dambeysay inay tahay. Dhanka Ruushkana lama yaraysan karo waxa ay sameynayaan iyo waxa ay ka dhahayaan marka la fiiriyo agabka military ee xagga nuclearka ay haystaan oo isugu jira noocyo kala duwan, oo uu ka mid yahay gantaalkii dhowaan la sheegay in militariga lagu wareejiyey oo reer galbeedka u yaqaanaan Shaydaan 2, oo ah gantaal 15 daqiiqo meel kasta, buqcad kasta oo adduunkan kamida ku gaari kara, culayskiisana uu gaarayo 208 tan, magaaladu ku dhacana aanan waxba ka kacayn.
Waayahay, isha ayaynu ku hayn doonaa wixii ku soo kordha wararkan. Aad iyo aad baad Maxamed u mahadsan tahay, daawadayaashuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxay naga xasuusa, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, ku soo biir si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijyada xiga, inta ka horreysa nabaadiino.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive.
Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulas ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.